Maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaa 156 guri malkiyadooda waxa ay ku wareejiyeen qaar ka mid ah dadweynaha danta yar ee ku nool magaalada Berbera, siduu warkaani kusoo diray wariye Xamse Garaadka.
Maamulka dowladda hoose degmada Berbera uu weheliyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan ayaa 156 guri mulkiyadoodii ku wareejiyey qaar ka mida dadweynaha danyarta ee ku nool magaalada Berbera. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose Jimcaale Cawke iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, iyagoo sheegay ciddii guryahani degi weyda in lagala wareegi doono loona arki doono inaanay u baahnayn. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Guri ee loo dhisay dadka danyarta ee reer Berbera, iyadoo halkan lagu wareejinayo qof kasta mulkiyaddii iyo sharcigii lahaanshaha guriga iyo furihii guriga si rasmiya halkan lagu wareejinayo maanta haddii Alla ka dhigo. Marka maamulka gobolka iyo degmadu waxay halkan maanta u joogaan inay qof walba, iyadoo ay markhaati ka yihiin dhammaan iclaanka iyo miidiyaha iyo dadweynuhuba, inuu halkan si rasmi ugala wareego hantidii loogu talagalay markaa dadkaasi.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay runtii, inagoo sidii qorsho ahaa maanta wareejinayna 156kii guri ee qaybtii koowaad ahaa ama phase one-kii, guryihii ay UNHCR inaga caawisay, aynu danyarta shanta xaafadood ee magaalada Berbera ka soo xullay, aynu sida cadaaladda ah ee la wadoogaa u qaybinay, inagoo rajaynayna 150kii guriga kalena inay iminka bilowdaan, annagoo dhulkii diyaarino inaga diyaar yihiin runtii. Ballanteennu waxay ahayd, maadaama la soo xulay dadkii ugu mudnaa ee ugu baahida badnaa, in la adeegsado, la isticmaalo. Biyihii iyo laydhkii iyo ilaalintii intaba way joogaan. Waxa weeyaan waxaan idinkula dardaarmaynaa maanta halkan waxaa laidinku wareejinaya qof kasta gurigiisii iyo mulkiyaddii oo wada socda ayaa lagu wareejinaya. Dardaarkanu wuxuu ahaa guryaha inaan la kirayn karin, inaan la iibin karin. Dowladda hoose iyo maamulka gobolkuna si dhow dhow bay ula socon doonaan. Qofka ama gurigiisii ku soo wareegi waaya, cid kale ka kareeya, ama iman waaye geli waa iman waaye geli waaye, waxaan u fahmi doonnaa inaan baahi u haynin.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan.
Ahayd wakhti hore inaynu guryahan wareejinno ayaan waxaan in badan doonayna inaan waafajinno, inagoo fulina awaamiirta heer qaran ee guddida kahortagga COVID-19. Sidaa awgeed laba qaybood baynu maanta ka kala dhiganay. Qaybta koowaad waxa weeyaan qof kastaaba inuu gurigiisii la wareego, dabadeedna berita waxay ka bilaabmaan aadeer si degan u soo guuro oo u soo galo. Waxaan wareejinaynaa hantidaa dhan, waxaan kugu wareejinaynaa dhulkaaga cabirkiisa iyo go'aankii ama mulkiyaddii oo meeshan lahayd baan kugu wareejinaynaa. Wixii saaka ka bilaabma cabirkaaga waa kaa kuu sar go'an, sharcigana gacantaad ku haysataa. Suuliga waa kan, gurigaaga waa kan, 12 iyo mitir iyo badh iyo 15 mitir weeyi. Wixii iminka ka bilaabma waa hanti aad leedahay, waad dhisan kartaa, waad kordhin kartaa, waad deyrkaaga waad xidhan kartaa. Haddaad doontid tintaas ka laabta baad guri ka dhisan kartaa. Annagu waxaanu fulinaynaa in qof kasta oo muwaadinoo magaaladan degani uu ka baxo ku dulnoolaanshaha qoysaska kale uu ku dul nool yahay.
Dadkii xaqa u yeeshay ayaa guryihii mulkiyadoodii lagu wareejinayaa. Guryahaasi waa hanti uu qofku leeyahay, sidaa loo soo wada sheegay weeyaan. Gurigu wuxuu ku noqonayaa hoy la deganaada, wuxuu ku noqonayaa siduu qofku u isticmaalo. Hadduu qofku guriga deganaan waayo oo uu yidhaa wuu i xidhnaanayaa, dabaysha kama xigtid, kaa dambayn maayo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa ka soo jeediyey dadweynihii danyarta ee lagu wareejiyey mulkiyadda guryahani.
Dareenkayga aad baan u faraxsanay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxda magaalana aad baan u salaamaya Berbera, gobolka Saaxil, waanaan mahad celinaya.
Halkanoo maanta laygu wareejiyey gurigaygii, Allah mahadda iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iyo dowladda hoose.
Mse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee RTN, magaalada Berbera.